Waxaan leenahay waddanku wuxuu ku jira xaalad kala guura, doorashaa lagu socdaa waddadeedii, waxna waa socdaan, waxna waa dhammaystiri, waa bilowdeen, waana socotaa, dhexday joogtaa. Doorashada fursad ha la siiyo. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, waxaan aaminsannahay mushkiladan asagu inuu aas-aas u yahay.
Sidaas awgeed hadda waxaad muuqataa inuu rabo inuu xoog ku qabsado carradii. Way ka soo gudbay, doorasha ma jirto, 2 sanaan ku darsaday, way soo dhaaftay. Hadda hub iyo ciidanay maraysaa. Waxaan u sheegaynaa ninkaa cid la talida haddii la helayo, cid ehela hadduu leeyahay, ninkaa iyo wixii la taliyaba. Bela waxay leedahay dhiga la qabtay, daba la qabta male. Bela hadday bilaabato cid ma hor istaagi karto. Balaayada halkaa uu ka wado inuu joojiyo.
Waxaa u muuqatay musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada qaabka hadda ay ku socoto, hadday ku socoto, inaan halkaa fakarka uu qabay oo ahaa guulaad gaaraysa ayaa tiradii uu tirsaday wax badan iska beddeleen. Waxa ka yimidna waa arkaysaan xalay iyo hameen hore. Waxaan international community-ga u sheegaynaa waxa dhacaya waa arkaysaan. Doorashaan rabnaa, tartan ha galo, hadduu soo baxo madaxweynihii way waa soo dhoweynaynaa, laakiin jujuub iyo xoog baan wax ku qaadanaya ma dhici karto, mana dhacayso.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aan nahay beesha Hawiye, sida la sheegay dabaallo ma ihin, doqonna ma ihin. Waxaa la ictiraamayaa Soomaalinimo. Dalkan Soomaaliya dhibkuu soo maray inaanu ku noqon, laakiin saacaddan wixii ka dambeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacmaheennaan isaga qabanayna.
Waxaan leeyahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday shaqada ha u daayo ra'iisul wasaaraha dalka iyo dadka ha u daayo.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan ku bogaadinaynaa inuu hawsha uu gacanta ku hayo ku hogaamiyo dhab ahaanshiyaha maslaxada ummadda Soomaaliyeed, isagoo aan wax cara ah ka muujinaynin qaladaadka dhinac kasta kaga imaanaya ee aan waafaqsanayn shuruucda dalka, islamarkaana la tashanaya madasha qaranka ee uu guddoomiyaha u yahay. Afar, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xoojiyayaasha AMISOM waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku milmin siyaasadda guracan ee danaysiga ku salaysan, dhinac kasta ha ka timaade. Shan, dhammaan walaalaha beesha caalamka ee taageerada la garab taagan dowladnimada Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan geedi socodka doorashooyinka dalka ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare horena aad u sii taageerteen. Lix, dhammaan madaxda maamul goboleedyada waxaan ku adkaynaynaa inay ka soo qayb galaan shirka uu cilaamiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan geedi socodka doorashooyinka dalka ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyn, waxgaradka iyo cuqaasha Hawiye waxay ku adkaynayaan madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si shuruud la'aan ah u garab istaago doorashooyinka dalku uu ku jiro.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.